Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada qaybta koowaad ee barnaamij wareedkeena maanta. Qodobada xiisaha badan ee aan maanta idin hayo waxaa qayb ka noqonaya ciidankii ay Suudaan keentay shalay oo bilaabay weerar tijaabo ah, shacabkii dowlad deegaanka Soomaalida oo xilligan soo jeestay bilaabayna dagaal ka dhan ah Canfarta degta waddanka Itoobiya, hogaamiyaashii ugu sarreysa dowlad deegaanka Soomaalida oo wacad ku maray in ciidanka iyo shacabka oo wada jira ay weerar ku qaadi doonaan halka ay degaan Canfarta Itoobiya. Kadib dagaal halkaas ka dhacayna waxaa ku dhintay dad gaaraya 500 oo qofood. Haddaba daawadayaal, maxaad kala socotaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda ka taagan gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya? TPLF na waxay Amxaarada ku eedeysay inay iyagu ka dambeeyeen duminta masjidkii Alnajaashi, kaas oo ah masjid qarniyo badan dhisnaa, ugu dambeynna Amxaarada Itoobiya ay burburiyeen. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka u dhexeeya ciidanka Itoobiya iyo sidoo kale Suudaan. Waa siday xaalka maanta xuduudda labada waddan? Halkee la geeyey ciidankii ay Suudaan kusoo daabushay gobolka lagu muransan yahay ee Al Fashaaqa? Daawada, waxaan kaa codsanayaa marka koowaad muuqaalkan aad daawanayso like saar, ku sabiir barta aan ku leenahay YouTube si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey caalamka hadba daqiiqadda ay dhacaan. Daawadaheena qiimaha badanow, bal aragtidaada marka aad cabirto dagaalka xilligan ay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee halkaas daga bilaabeen, kuwaas oo ay ku qaadayaan Canfarta waddanka Itoobiya degta, sidee u aragtaa in xilligan shacabkii inta isbahaysteen bilaabeen in ay weerar ku qaadaan Canfarta meel kastoo ay joogaan? Weliba ku darso oo wax dagaalamaya shacabka keliya ma ahan ee waxaa hareerahooda socda ciidankii Liyu Police ee ay Soomaalidu lahayd. Soomaalidu xilligan ma u muuqdaan kuwa soo jeestay? Welibana ogsoonow, Canfartu waxay u muuqdaan kuwa garab gadaala ka helaya Amxaarada Itoobiya. Haddaba dagaalkan ma u muuqdaa mid Soomaalidu ka guulgaari karto? Adi ahaan fikirkaagana, haddii la isfara saaro Canfarta iyo Soomaalida halkaas degta, keebaa awood badan? Canfartu xilligan waxaa leeyahay waxa ay ka cabsanaysaa Soomaalida halkaas joogto oo hubka ay haysato xitaa uu yaryahay. Bal haddii ay hub aad u tiro badan heli lahaayeen ka waran? Bal aragtidaada qaybta fariinta ayaad nagula cabiri kartaa. Sidoo kale waxaad aragti guud ka dhiiban kartaa xaaladda guud ee waddanka Itoobiya, burburka iyo sidoo kale dagaalka Itoobiya ay gashay. Sidee kuula muuqataa Itoobiya sida xaalkeedu noqonayo? Mise la sii mid noqon doontaa wadamada Afrika ee tartamaya ee dhaqaalaha, nabadda, caafimaadka, horumarka, waxbarashada ku tartamaya? Tareenkaas Itoobiya ma kuula muuqataa waddanka haraaya? Labadaas qodob ayaad aragtiyihiina nadiifka ah nagula cabiri kartaan, saaxiibayaal. Qodobadeena kale ayaan markaan u gudagelaynaa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo waraysi siinaya telefishinka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha ku saabsan dagaalka ka dhex bilowday Canfarta iyo sidoo kale Soomaalida halkaas degta. Wuxuuna madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida sheegay in ciidanka Liyu Police ee ay Soomaalidu leedahay diyaar u yihiin difaacidda dadka shacabka ah. Waxaana sidoo kale uu sheegay in ay ka jawaabi doonaan ciidanku weerar ay dabcan ciidanka Canfarta ee Liyu Police u geysteen dad ku nool gobolka City. Wuxuuna sheegay sidoo kale in dowlad deegaanka Soomaalidu ay jawaab ka bixin doonaan dad gaaraya 500 oo qofood oo la dilay intii markaa colaadda labadan ee maamul ka dhexaysay ay socotay. Wuxuuna sheegay xilligan in markaa uu diyaar u yahay in la difaaco dadka shacabka ah. Inkastoo madaxweyne waa dabcan inkastoo madaxweynaha dowlad deegaanka uu ka gaabsaday in ay dagaal toosa qaadi doonaan, haddana xilligan waxaa muuqda shacabkii gobolka City waxa ay bilaabeen in ay hub xitaa magaalooyinka bannaankooda ka soo iibsadaan, iyaga oo doonaya inay meel iska saaraan hirti cad Canfarta doonaysa inay qabsato dhulka ay Soomaalidu xaqa u leedahay ee halkaas ku yaalla. Guud ahaan gobolka dowlad deegaanka waxa uu yahay gobol inta badan la sheego amaba ah gobol ay Soomaalidu leedahay, waxaana uu yahay gobol xilligan ay doonayso Amxaaradu inay qayb ka mid ah waa dabcan siiso Canfarta degta waddanka Itoobiya, iyaga oo arrintaas isu garabsanaya. Balse shacabkii halkaas jooga ayaa u muuqda kuwo ka dhiidhiyey dagaalna diyaar u ah. Haddaba qofka magaalooyinka kale ee Soomaalida jooga maxaa looga baahan yahay? War adiga i daawanayo, maxaa lagaga baahan yahay daawado? Dhinaca kale haddii aan eegnana, TPLF ayaa maanta waxa ay sheegtay war ay soo saartay in Amxaaradu ay ka dambeeyeen weerar lagu burburiyey masjidka Alnajaashi, oo dabcan ciidanka Itoobiya la sheegay in ay burburintiisu waa dabcan burburintiisu ka dambeeyeen. Kadib dagaal labada qayb dhex maray ayuuna masjidkan sababsaday in la burburiyo. Colaadda iyo khallaasaha ka taaga gobolka Tigrey waxay sababtay in Itoobiya oo dhan ay burbur u horseedo, xitaa qowmiyad qowmiyad ay dabcan dagaalku noqdo mid isu bedelay.